Halis ka taagan garoonka diyaaradaha magaalo xeebeedka Raaskambooni, hub culus iyo diyaaradaha dagaalka oo gaaray magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan halkaasi, ciidankii maanta loo qaadi lahaa, sababaha hortaagan, cabsida ka jirta deegaanadaasi iyo Jubbaland war ka soo baxay ayaan muuqaalkan kuga soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno magaalo xeebeedka Raaskambooni. Waxaa ka taagan cabsi xoogan oo ka dhalatay diyaaradihii geyn lahaa ciidamada magaaladaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya shalay ay bixisay amar culus oo diyaaradihii u duuli lahaa gobolada dalka ay ku geynayaan ciidamo magaalo xeebeedka Raaskambooni, walow diyaaradaha qaar ay ka dhaga fureysteen halkaasi, cabsina ay ka muujiyeen tegista magaaladaasi. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa soo ifbixisay in diyaarado kale ay ogolaadeen inay gaaraan magaalo xeebeedka Raaskambooni oo ciidamo ay geeyaan. Diyaaradaha qaaday ciidamada ee geeya Raaskambooni qaarkood waxay sheegtay Jubbaland in ay ka qaaday tillaabo culus oo ay markaasi u qaadeen dhanka garoonka magaalo xeebeedka Raaskambooni. Ciidamada Jubbaland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in shalay 11:20 ee galabnimo qoryaha lidka diyaaradaha in la dhigay oo ay markaasi ku garaaceen diyaarado shixnad u siday ciidanka jooga Raaskambooni, garoonka diyaaradahana ka degi lahaa. Diyaaradaha ayaa jihadii ay markii hore ka degi jireen ka wareegsaday, sida ay sheegeen Jubbaland, waxaana ay ka degeen dhanka xigta dalka Kenya. Waxaana ay sheegeen Jubbaland inay ku qasbeen in diyaaradihii ka degi lahaa garoonka diyaaradaha Raaskambooni inay ka qaldaan jihada, cabsi awgeedna ay u weeciyaan inay ka yimaadaan dhanka Kenya oo dhanka xuduud beenaadka ay ka degaan Raaskambooni. Garoonka diyaaradaha waxa ay sheegayaan Jubbaland saakay in ay yaalaan meelo aan sidaas uga fogeen lidka diyaaradaha oo ay doonayaan inay madaafiic ku garaacaan haddii diyaaradaha isku tagaan ama isku dayaan in halkaasi ay ka degaan. Dowladda Soomaaliya jawaab weli kama aysan bixin warkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan sheegashadooda in ay qalqalgeliyeen diyaaradihii shalay gelinkii dambe gaaray magaalo xebeedka Raaskambooni. Ilaa dhowr diyaaradood ayaan lasoo wariyay in ilaa iyo xalay ay ciidamo ku daabulayeen magaaladaasi. Ciidamada Jubbaland waxay sheegeen dhankoodu in ay fariisimo cusub ka sameysteen goob aan sidaasi uga fogeen magaaladaasi garoonkii diyaaradaha ee Raaskambooni. Waxaa markii hore ay sheegeen in garoonka ay u jireen masaafo, balse hadda ay uga dhow yihiin markii hore. Halise ayuuna wajahayaa garoonka diyaaradaha Raaskambooni marka la eego wararka kasoo baxay dhanka Jubbaland, iyadoo aysan jirin tallaabo kale dowladdu ay qaaday iyo war dhankooda kasoo baxay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in culeysaad xoog la saaray dhanka Raaskambooni oo Jubbaland ay dooneysay in ay hakiso diyaaradaha ciidamada geenaya magaaladaasi, ama ayay siiyeen diyaaradaha qaarkood oo waxay ka mamnuuceen inay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi haddii ay isku dayaan inay ciidamo geeyaan Raaskambooni. Sidoo kalena aysan mar kale dhici doonin inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Jubbaland. Diyaaradaha qaarkood ayaa ilaa iyo shalay ku xaniban garoonka diyaaradaha Muqdisho oo aysan ka bixin, waxaana baaqday safaradii ay ku bixin lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Shalay hal diyaarad ayaa ka baxday Muqdisho, waana diyaaradii siday meydka Senator Gaagaab oo dalka Turkiga laga keenay, Puntlandna loo qaaday shalay. Diyaaraddaasi marka laga tago, ma jirin diyaarad kale oo baxday ilaa laga gaaray gelinkii dambe ee shalay. Wixii ka dambeeyey 11 saac oo Muqdisho ay ka baxeen diyaarado dhowra oo qaaday ciidamo, kuwaasi oo amarkii dowladda ay dul dhigtay ugu dambeyn fuliyey iyagoo ciidamo qaaday. Qaarkood diyaaradaha weli waxay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana amar lagu siiyey in ilaa iyo dhowr jeer ama tiro saddex jeer ah diyaaradiiba laga doonaya in ciidamo ay geysay Raaskambooni, kadibna ay u fasaxan tahay in ay qaataan shaqooyinkooda kale ee caadiga ah. Diyaaradaha qaar ee ka dhaga adeega taasi ama ka dhaga fureystay ayaa xogaha aynu helayna ay sheegayaan in dowladdu ay ugu hanjabtay inay kala laabanayso shatiga ay ku shaqeeyaan ama ogolaanshiyaha safarada gobolada dalka ay ka sameeyaan ama ay ku shaqeeyaanba. Waxaa hadday u muuqataa in dowladda dhexe ay ku adkeysanayso go-aankeeda ciidamada la geenaya Raaskambooni. Maanta ciidankii ugu badnaa ayaa ka baxaya garoonka Muqdisho, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalo xeebeedkaasi Raaskambooni oo xaalado culus ay ka taagan yihiin. Tan iyo markii Ay soo ifbaxday in dowladda dhexe ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan ciidamada la geenaya Raskamboni. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in maamulka Jubbaland dhankooda ay qaadayaan tallaabo culus, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanaya markan dhankiisa in ay ciidamada joogaan Raskamboni bilaabaan howlgalladii loo igmaday, iyada oo ay wafdi ka socda dowladda dhowaan gaari doonaan magaalo xeebeedkaasi. Wararka aynu helayno sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamo kale oo horle lagu geenaya halka, waxaana muuqata in xilligan qorshaha dowladda ee ciidanka Raskamboni uu yahay mid degsan oo howlgallo ay bilaabayaan maalmaha soo aadan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku goodinaya in dhankiisa uu qaadi doono tallaabo culus oo ciidanka dowladda dhankeeda loo qaadayo Raskamboni, ayuuna usoo diray ciidamo wata doomo, iyada oo shalay ay magaalo xebeedkaasi gaareen ciidankii ugu badnaa ee ka socda dhanka dowladda. Dowladda ayaa weli kusii qulqulinaysa oo ciidan u wada Raskamboni. Ciidanka ayaa isugu jira boolis iyo military, waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabuleeyay. Sida madaxweynaha shalay uu ka dhawaajiyana, waxa uu sheegay in deegaanada Raskamboni ay qayb ka tahay la geeyey ciidamo isugu jira booliis iyo military oo dowladdu ay halkaasi ku daabuleyso. Waxaana uu sheegay in haddii laga fursan waayo ciidamadu ay dagaal sameyn doonaan ama ay qaadi doonaan howlgalladii loo egmaday. Axmed Madoobe ayay weli dowladdu raajicinaysaa tallaabada uu qaadayo, iyadoo ay jirto in 15 maalin uu u qabtay ciidamada in laga soo qaado Raskamboni, mar kalena dib loogu celiyo goobihii laga soo qaaday ee Muqdisho ay qaybta ka ahayd. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay culeysaadka saaran Axmed Madoobe ayaa ahaa kuwo issoo tarayay, waxaana wararku ay sheegayaan in culeys walba oo soo kordha miisaankeeda uu xambaarsan yahay. Dhinaca dowladda haddii aynu egno, shalay waxaa la geeyey Raskamboni ciidamadii cirka iyo kuwii badda ee dowladda. Waxaa la geeyey doomo dheereeya oo ah kuwa ciidanka badda ay isticmaalaan ama howlgallada ay ku sameynayaan ee ilaaladii xeebaha loogu talagalay. Sidoo kale diyaaradihii cirka iyo ciidamadoodii ayaa gaaray Raskamboni, waxaana bilaaban doona howlgallo dhanka dhulka ah ama lugta ah, mid badda ah iyo mid cirka ah, taasi oo cabsi xoog leh ku abuureysa Axmed Madoobe, iyada oo Kismaayo ay wajahaysa markan xaalad aada u kacsan. Taliyaha ciidamada Raskamboni ku sugan ee hogaaminaya, Cornel Ciraaqi, waa ciidanka 18aad taliyaha hogaaminaya ee halkaasi jooga ee soo dhaweeyey ciidamadii Jubbaland kasoo baxay safkooda iyo kuwii Muqdisho laga keenay ee halkaasi la geeyaba, waxa uu sheegay inay soo gaareen Raskamboni ciidamadii cirka iyo diyaaradahoodii, ayna bilaabanayaan howlgalladii qorsheysnaa ee loogu talagalay in Raskamboni dowladdu ay ka sameyso. Tallaabadan dowladda ay qaadaysa ayaana ah mid aad u adag oo ka culus midii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii Jimcaha ee shalay ayuuna ku sheegay in Axmed Madoobe uu diiday wadahadal walba iyo qorsho walba oo dowladdu ay rabtay, wax walbana laisku dayay, ugu dambeynna keliya ay soo baxday in dowladdu ay keliya dagaal uga saari karto magaalada Kismaayo iyo goobaha kale uga sugan yahay Jubbaland Axmed Madoobe.